Mar kale, mar kale, mar kale ayaanu qaadayna. Dabadeedna waxayna yidhaahdeen mar kale ciraanu saarnay, iska taga. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore oo ka mida dadkii shan jirkaygii dhegteyda la qabsaday baa shalay aasnay. Maantana Madaxweyne Muuse Biixi ayaa laga helay doorashadii komishanka doorashada ku dhawaaqeen oo ku matela nidaamka dowladnimo. Saaxiibkii Maxamed Cabiib, haddii uu waxa Somaliland ka qaldan halgamaagayga guulaystay reer Borame ama ninka Samaroon, ana nin saaqanahay, laakiin Somaliland baana midaysaa, ee sananama midayso. Runtii xoog waxba laguma xaliyo. Haddii dowladnimada Somaliland la adkeeyo, qofka Soomaaligii wuxuu badda usii marayaa, u tahriibayaa, waa dowladnimo dayday. Dowladnimadan inta hadhay haddaynu ku adkayno, reer Sool meel may tegina, dadkeedunbaa haysta Sool. Muusena shaqaalaha dadku ahaa, Cirana waa shaqaalaha dadka. Sidaasaa qoriga la isugu dhiibayaa. Waxaan arkayaa inamo boosiishano siisa samaysanaya, waa la xidhayaa qaranka Somaliland cidda ka hor timaada.
Kula wacan saaxiibayaal, galab wanaagsan. Waxaa halkan igula sugan Injineer Cabdi Duco oo ay isugu kaya dambeysay waqtigii ololaha markaasi xisbiyadu ay ku jireen iyo sidoo kale ururadu. Cabdi, waxaa isugu keen dambeysay waqtigii ololaha oo markaasi aad xisbi aad taageeraysay aad mowqifkaaga ka sheegtay bogeygani. Doorashaa dhacday, dadku mataqaanaa markaasi way kasoo gudbeen marxaladii ololaha. Doorasho waxaa dhacday caalamka oo dhani ay runtii nagu ammaaneen qaabkii ay u dhacday oo ay noqotay tusaale Somaliland u noqotay dunida oo kale. Bal waxaad ka warantaa qaabkii doorashadu u dhacday iyo mataqaanaa inta ogaalkaaga ah sawirkii ay Somaliland bulshada caalamka u dirtay.
Somaliland waxay samaysay wax bini-aadanka in yari uun nasiib u hesho, qadar rabbaaniya kasiko, waa qorshe iyagu ay u halgameen oo dhigteen. Halganka innagu waxaanu naqaanaa baabiinta, duminta, laakiin halganka saxda ee biniaadanka waa kan aayadda Qur-aanka ee walowlaa dafcullaahi annaasa bacduhum bibacdi. Dagaal ma sheegayso. Haddii aan dadka Ilaahay sidaa isugu haynin, meeshay ka bixi lahayn. Waanu loolanay. Anigu xisbigii egas muxaafid, now mucaarid, de wax yar baan u haray inta labada madaxweyne kala wareegayaan ayaan anigu u halgamaya, u hagar baxay. Nimanaan saaxiib nahay, nimanaan taageeraana xagga kale kasoo halgamayeen. Somaliland maanta waxay foolatay madaxweynihii lixaad, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Ma odhanayo halkaan iskaga xidhanayo, waxaan doonayaa inaan dhammeeyo. Muuse waa adeerka, Ciro waa awowgey. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta naga guuleystay, wuxuuna ka guuleystay, uu ka badiyey madaxweynihii 17kii ka badiyey. Halkan cibraa ku sugan, cadho kuma sugna. Dadka reer Somaliland wayna ciqaabeen. Dowladda dadkaa le ee maaha diin Ilaahay soo dejiyo. Marka wax laguu diro qofka ama abaalgud baa loo siiyaayo. Mar kale, mar kale, mar kale ayaanu qaadayna. Dabadeedna waxayna yidhaahdeen mar kale ciraanu saarnay, iska taga. Waanay ku mahadsanyihin. Waxaanay barayaan cashar dhammaan Soomaalida, dhammaan Muslimka. Ilaahay dowladda ma ilaaliyo ee waxaa ilaashada dadka, waxaa ilaashada golaha wakiilada, waxaa ilaaliya maxkamadda sare, waxaa ilaashata warbaahinta. Innagaa samaysanay. Marka maanta wayna karbaasheen dadku, wayna edbiyeen. Waan ku dhameeyo, edbintaasi kamaanaan cadhoonin. Aniga iyo madaxweynuhuba, madaxweynihii qarankeen dhisaynay, nolosha inaanu usii gudbino dadka guul iyo guuldaradaba lagu talagalo, oo dembigan Ilaahay ka galo, Ilaahay baana iga dhaafi kara, iguna ciqaabi karaa. Laakiin hadday dadku u arkeen annagoo xisbigii Kulmiye iyo Madaxweyne Muuse Biixiya idinma rabnana yidhaahdeen, waa mahadsantihiin bulshada Somaliland. Mana jiri karto qof sistamka ka hor iman kara. Muusena shaqaalaha dadku ahaa, Cirana waa shaqaalaha dadka. Sidaasaa qoriga la isugu dhiibayaa. Waxaan arkayaa inamo boosiishano siisa samaysanaya, waa la xidhayaa qaranka Somaliland cidda ka hor timaada. Layskama xidhayo, xeerkaa la waafajinaya. Xorriyadda xayawaan ma aha dadku. Xorriyadda waa waxa ugu weynuu Ilaahay siiyey bini aadanka, laakiin xorriyaddu hadday xadgudub isku beddesho waa dembi, waa la xidhaya. Hadday dadka ku xadgudbaan, nimankaan arkaayo ee qaar xilalka hayeen Ee qaar aanu saaxiibada ahayn ee dirtaba diidan qiraalka. Tilka ummatun qad khalat. Weliba maanta iga raali haw Nashaaday, waxa dhacay oo kale isbeddel muu dhicin, laakiin waxaa dhacay kala guur. Qaybano inagu aynu sameynay, qaybano xagga rabbaaniga ah ka socdo waqtigu sameeyey. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore oo ka mid ah dadkii 5 jirkaygii dhegteyda la qabsaday baa shalay aasnay. Maantana Madaxweyne Muuse Biixi ayaa laga helay doorashadii komishanka doorashada ku dhawaaqeen. Halkaa waxaa ku dhammaaday taariikhdii SNM, magarasa Somali National Movement. Fursad 34 sano abay nimankaasi haysteen inay taariikhdooda sumad u yeelaan. Taariikhdaas way dhammaatay. Maanta waxa aynu haynaa qaranka Somaliland oo qeyb yaroo aada u muhiim ah, laakiin gobollada dadka dalka marka laga hadlayaan leeyahay qeyb aada u muhiim oo taariikh dheer oo Sool inaga maqantay. Soolna waxaan ku leeyahay lafaha inaga aasa. Lafihii aabbahay baa waan aaso, Ilaahay u naxariisto Siyaad Barraan ku aasay, oon hooyaday qofku ugu horreeyey ku daweeyey. Waxaan dowladnimada inagu niman baa sameeyey reer galbeed la yidhaahdo, meel baynu ku wada dambeynaynaa. Walaal reer Soolow, haddaad haysaan dowladnimo Somaliland uga dhowo geeska Afrika ah oo dhulka Soomaalida ama dhalanteedkii Soomaali weyn la odhan jiraya, diyaar baanu idiin nahay inaanu idin raacno. Annagaa idin diyaara. Ilaahay ha u naxariisto SNM iyo askartii siyaadee kacaanka, dowladdii kacaanka isku madhay. Ilaahay ha u naxariisto dadkii halkaa Laascaanood maalintii loo isku naxariistay. Tilka ummatun qad khalat, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Arrinkaasoo waxaan rajaynayaa xoog waxba laguma xaliyo. Haddii dowladnimada Somaliland la adkeeyo, qofka Soomaaligii wuxuu badda usii marayaa, u tahriibayaa waa dowladnimo dayday. Dowladnimadan inta hadhay haddaynu ku adkayno, reer Sool meel may tegina, dadkeedunbaa haysta Sool.
Waay Cabdi Duco, intaanad ka bixin Sool, ma laga yaabaa maadaama Cabdiraxmaan uu ku guuleystay waqtigani madaxweynaha Somaliland, Sool inay soo laabato?
Sool inay soo laabataa waxay ku xidhan tahay qofka maanta reer Sool ama Dhulbahante ama Harti ee jooga Qardho iyo Lascaanood. Waxaa xaqiiqa in loo jarigii Maraykanka xaraystay. Waxaa xaqiiqa in qof kastoo halkaa jooga uu Yurub u socdo ama Ameerika meel ka gaadho. Halkaa muxuu ka doonayaa qofkaasi? Nolol wuxuu doonayaa, dowladnimo. Diintii Islaamka wuu haystaa, deegaanadii ugu fiicnaa adduunkuu ku nool yahay. Sool way soo noqon kartaa wixii ay ka diday haddii laga saaro oo Isaaqistaan, Somaliland iyo Isaaqan laysku ladhay. Isaaq waa qeyb ka mida Somaliland. SNM Isaaq bay ahayd. Waxaasi waxay u baahan yihiin in la aqoomeeyo, in la dimuquraadiyadeeyo, in la cilmaaniyadeeyo.
Waay, intaanad halkaa ka bixin, waxaa tiri wixii ay ka tagtay haddii la dhameeyo, Cabdiraxmaan ma dhamayn karaa baad is leedahay tabashada reer Sool?
Cabdiraxmaan waa madaxweyne, waxaa dhammayn karaa isagu wuxuu fulinayaa. Waxaan horta ku baaqayaa odayaashii 7dii sano, salaadiintii, wadaadadii, sistamka halkaa ka joogaan. Haddii kale guurtidaa soo galaan. Cabdiraxmaan keligii far ma dhaqaajin karo. Muusaan odhan jiray keligii waddanka ma xukumo, absolute baa war male Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan. Haddii golaha wakiilada, golaha guurtida ee dadkan lagu leeyahy wadatashiga istaalad garaynaya, maxkamadda la fadhiisto, dadka dad baa matala oo ku matala nidaamka dowladnimo. Saaxiibkii Maxamed Cabiib, haddii uu waxa Somaliland ka qaldan halgamaaga iga guulaystay reer Borame ama ninka Samaroon, ana nin saaqanahay, laakiin Somaliland baana midaysaa, isna midayso runtii, oo danta guud iyo dowladnimada loo garab qabto oo caqli iyo cilmi la isticmaalo. Sool iyagaa baahan dowladnimo u baahan. Halkay dowladnimo ugu dhowdahayna sida ay badda ugu maraan, innagaaba wax wada lahaynoo da way imanaya. Nashaad, waad ku mahadsan tahay. Doorashada Somaliland ka dhacday waxay dheer tahay inta dumarka Soomaalidu dheer yihiin dumarka kale, intay Nashaad dheer tahay haweenka Caalamiga ah, xanaanadeeda, waarnimadeeda. Markaa tii ayaynu ilbaxnimo wax lagu kala dooranayo sameynay. Aad baad mahadsan tahay, ku xidhnaada bogga Nashaad.
Mahadsantay, Cabdi.